In ay wax ogolaadaan hadda, ma garatay, inay wax ogolaadaan. Soomaalida waxay tiraa mar ninkaad rabtid inaad sac ka qaadatid hal baa la weydiistaa, ma ogtahay? Marka hashii buu la lexe jecloonayaa oo sacii buu ku siinayaa isaga oo maxaan ku idhahdaa, ku qanacsan. Marka game noocaas Ethiopia ciyaaraysa hadda, ma garat. Laakiinse mid baa meesha ka soo baxday. Waxaa ka soo baxay Ethiopia inay aaminsan tahay MOU-ga inuu illegal ahaa oo aysan sharci darro ahayd, maadaama ay Soomaaliya aaday oo halkaa ay sharci ka raadisay. Somaliland marka hadda Ethiopia way aragtaa Ethiopia inay double face ciyaarayso. Somaliland hadda marka maxay samaynaysaa? Somaliland ma cadaadis ma la imanaysaa? Ma oranaysaa, "Look, heshiis baynu wada galnay, laba wadan baynu ahayn, waxbaynu ku heshiinay. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in Somaliland la aqoonsado. Maxaa keenay double faceka iyo inay Soomaaliya aadaan?" Marka marka doodaasuna kulle Somaliland bay dhex taalla.
Waad mahadsantahay Shaalow, waad mahadsantahay walaal. Waad mahadsan tahay. Somaliland waxa u yaalla runtii dowladda ayay khusaysaa, Muuse Biixi iyo xukuumadda maanta joogta amba ta dambe soo socota ayay runtii khusaysaa. Marka taasi tobageena maanta maaha, laakiin horta maanta waxaynu focuska saaraynaa shirkan maanta lagu soo kala kacay. Waxa Soomaaliya u xiga, Ethiopia waxeedu waa cad yahay, bargaining chip, bargain bay samaysay, bargainkii Soomaaliya way kasoo bixi kari weyday, dee xaggii kale ay u dhaqaaqaysaa. Marka waad mahadsantahay Shaalow. Soo dhawaada. Cabdiraxmaan uma joogtaa? Cabdiraxmaan Indho.
Waan joogaa, inoo wad Cagmadhigow, inoo wad, inoo wad, inoo wad.
Cabdiraxmaan, Ha, may Cabdiraxmaan kale hadduu joogo, may inoo yaro wada wax yar, waan yaro mashquulayaa wax yar.
Way. Way.
Anaa inoo wadi doono inta dambe insha Allah haddii Ilaahay idmo, adigu inoo yaro wada wax yar.
Way. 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 Way.
Waxaa inala joogaa aqoonyahan Sharmaarke Cabdicasiis, agaasimihii baa inala joogaa wasaaradda warfaafinta. De waa la badan yahay, aqoonyahano badan baa soo fadhiya. Waxaa inala jooga Mubaarak, garyaqaan Mubaarak Cabdi baa inala jooga, garyaqaankii golaha la shaqeynaya golaha guurtida. Marka waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Waa tahay Cagmadhigo, aad baad u mahadsan tahay. Waa soo dhaweynayaa dhammaantood, afhayeenka iyo Mubaarig, garyaqaan Mubaarig iyo Sharmaaka iyo Cabdiraxmaan oo isna iminka ka hoostiya. Inta aanan wax kale u gelin, horta waxaan doonayaa Cabdicasiis, inta aanan u gelin Sharmaakaan doonaya inaan siiyo. Hadduu Cabdiraxmaan ku daray wax waa ka hoost, waad soo boodi kartaa. Sharmaakow, wakaaladaha wararka caalamku kulley kuwaasaad inta badan la socotay, Somaliland iyo MU gada sidee u arkaan Soomaaliya wadahadalka Ethiopia la gashay? Maxaa loo fasiran karaa noocan Soomaaliya wejigabaxa kala kulantay caalamkii iyo wada fadhiisiga ee Turkiga uu dhexdhexaadiye ka ahaa? Soo dhow, adaa meega iskale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waa idin salaamay. Neo, laakiin inaa dee hadalkii ninkii iga horeeyay hadlayay dhegaysano for 15 minutes, wallahi anigay gaf nagu tahay, because caqligeeni baa lagu ciyaaraya. Runta haddaa isu sheegno, caqligeeni bay rabaan inay reer Soomaaliya nagu ciyaaraan. Waxay ka dhigayaan sheekadaba waxa weeyaan anaga international law haddaa reer Soomaaliya nahay samayna, anaga inaga go'da. Waxaan oo dhana saamaysa oo laga hadlayo laleeyahay dee Ethiopia dee waxay rabta inay heshiis Soomaaliya la gasho. Dee waxa Xasan Sheekh Maxamuud baaba laftigii afkiisa ka burburiyey dooda. Mid baa ku raacay, laakiin Shaalo haddeerto hadlayay wuxuu idhi dee Soomaaliya waa lagu qasbay. Yes, 100% wada hadalkan Soomaaliya qasab bay kaga hayd. Timihii baa laga soo rifay oo lasoo jiiday oo qaylinaya oo lagu idhi kaalay oo dee ka soo qayb gala wada hadalkan. Haddaa xusuusatiin, I think dhowr week ka hor wuxuu idhi, afkiisa wuxuu ka idhi de Ethiopia meesha shax bay ka ciyaaraysaa. Shax bay ka ciyaareysana waxa weeyaan inay anaga iyo de waddamada na taageera isku dhafato. So taa at least wuu la fahmay oo de wuu caddeeyey oo sababta uu ka qayb galay wada hadallada waa taa, waa kaa caddeeyey. Dhinacan kalena Ethiopiana de waa runtiisoo shax bay meesha ka ciyaaraysaa oo iyaguna de way caddaysteen oo waxay yidhaahaan meeshanu de maaha, it's not a zoo. Waxaa jira diplomatic protocol. Wadamadana uu Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayaan, Turkiga iyo de anaguba asxaab baa nahay. Actually they have a bigger interest in Ethiopia than actually in Somalia. So wada hadalladu de waxa weeyaan waajib bay nagu tahay inaan ka qayb galno. Sidii warkii loo hayay from the start as well, waxa weeyaan Ethiopia mowqifkeedu way caddaysteen oo waxay yidhaaheen MOU-ga kama noqonayaan, siday dee reer Somaliland, tiimkii Somaliland jooga usoo gudbiyeen. Taasina de way dhacday, waa taa la arkayo in lagu kala kacay wada hadaladan round two-gan Turkiga. Haddana waxaa maqlaya waxaa la rabay in lagu qasbo labada dhinac sidii maalintii hore oo kale inay de press conference ag istaagaan, hakan fidaan de wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Laakiin I don't think in laga aqbalay. I think statement un baa ku sugayna, laakiin waa arki doonaa insha Allah waxa soo baxo.
Su-aashaadan haddaa kusoo noqdo, walaal, de walahi beesha caalamku de runtii kama jawaabinba. And silence is fantastic. Silence is sometimes gives you a better answer than qofku markuu hadlo. Shalay tadan shir baa ku jiray xaggan Ingiriiska, London, oo lala qabtay the Foreign Office here in the United Kingdom, oo tiimkii dee Somaliland u qaabilsanaa xaggan joogay iyo kuwa xagga Somaliland joogaba kasoo qayb galeen. Xaggaana dee toos bay nagu idhaaheen oo nagu idhaaheen, actually dee cidna ma cambaaraynayno anagu, we totally understand why ay Somaliland iyo Ethiopia heshiiskaas u galeen. So taasna caddayn kale inoo noqonaysa in terms of where the international community stands. Tan kale la leeyahay de Ethiopia waxay doonaysaa Soomaaliya inay de shaabadda ugu dhufato oo tiraaho de anagaa saxeexnay, taas absolutely nonsense weeyaan. Tusaalena waxaa kuu noqonaysaa waxa weeyaan warbixintii ugu horeysay ee de Ethiopia soo saartay. Taana waxay, wallahi, it was a fantastic political maneuver. Waxay ka hadleen de sharcigu ku taagan yahay Somaliland. Markiiba sharciga wayba ogaayeen, sharcigana way fahmeen oo waxay ka hadlayeen de Somaliland inay tahay dal jirto 1960 26 of June madax banaanadii qaadatay oo sidiina u jirta. Waxa weeyaan tay ku adkaysteen oo ay tay de Soomaaliya ka baqanaysaba. Hadda there's one option or one way forward anu sidaa u arko waxa weeyaan Egyptna, Masarna waa aragnaa dee dhaqdhaqaaqeeda. And sida haddeerta lahaa waxa weeyaan for a deterrent. Iyagu hadda waxay uga soo qayb galeen the AU force oo dee usoo gudbiyeen AU, African Unionka, inay ka qayb galaan. It's for the sole reason of deterrence. Waxay rabaan inay Ethiopia tusaan, maaha inay dagaal la gelayaan, laakiin inay dee ag joogaan. It's all political maneuvering and posturing. Haddana waa la maqlay oo waxaa la yidhi dee wafdi baa u socda Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa hogaaminayo Masar. Wafdigaana they're gonna enact the defense pact. Taasoo I think inay noqonayso dee wax ka badan actually dee forcekan la geynayo Soomaaliya inay AU-ga ka qayb gasho. And taa kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan Soomaaliya at the moment waxay samaysay wax aan la maqlin. Koono kastaba, dhinac kastaba, wax walba ay haystaan way iibiyeen, way xaraasheen. Waxay yidhi in a tweet earlier, it's almost like they've given their pound of flesh. Cid kastabay la geli karayeen heshiis way la galeen, albaab kastabay tumi karayeen way tumeen, way garaaceen. They have no more political leverage. They have no more diplomatic leverage. Cid kale la hadli karaan ma jiro, cid kale baryi karaan ma jiro, cid kale de ku oran karaan kaalay oo nagala caawiya ma jirto. Way soo dhameeyeen taas. So hadda waxa u hadhayan waxa weeyaan inay de heshiiskan Masar de ansixiyaan oo de Masar keenaan Soomaaliya. Laakiin de Ethiopia taa uma joojinaysana, waa la arkay the Renaissance Dam. Ethiopia iyo Egypt, Masarna de colaadda ka dhexeeya de it's been there for a very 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 long time. So I think taa maaha inaa mid waqtigeena ku lumino. Sidaan u maqlayo horta MOU-gu de it's wuu hirgelayaa, laakiin dardaarankaygu waxa weeyaan maaha de in weli lagu dabaaldego. Waxa weeyaan shaqo badan baa naga horeysa. There's a lot of work that needs to be done because we need to make sure, inshallah, it's a right deal for Somaliland and the mid ku habboon, inshallah, to protect our future for all 6 million plus Somaliland inay noqoto, inshallah. Salaamu calaykum, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Cabdiraxmaan waa ku soo.
Calaykum asalaam, aad baad u mahadsan tahay, Sharmaake. Waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aasheedu waxay tahay, Sharmaakow, Ethiopia iyo Somaliland bay heshiis la gashay, MU la yidhahdo, is-afgarad heshiis yaan odhan, cafwan, is-afgaradkay la gashay Somaliland. Why bay Ethiopia Somaliland heshiiskay la gashay haddana meel kale intay tagto ay odhanaysa negotiation wada gallo? Miyaan loo fasiran karin taasi Somaliland inay offer ku doonatay dunidii? Taa markaas miiska timaado maanay su-aal iman karta oo noqon karin? Sharmaake, kusoo dhowow.
Walaal, mar walba way iman kartaan. Runta hadda isu sheegno, it wasn't the best scenario for Somaliland. Taas waa run, aan mar walba anu waa qirtaa. Laakiin sometimes we also have to face reality and the situation on the ground at this point. Waxa weeyaan cudurka reer Soomaaliya ahaaya because iyagu they live in a fantasy world. Anaguna maaha inaa fantasy inaa ku noolaano, waxa weeyaan inaa the reality in terms of how politics, international politics sida u shaqeeyo inaa fahano.
Ethiopiana de way ku qasban tahay inay de wadahadallada ka qayb gasho. Sida anigu u hayo waxa weeyaan wadahadaladii ugu horeeyeyba wayba diideen inay MOU-ga ka hadlaan, oo waxay ka hadlayeen arrimo kaloo de ku saabsan the troops, the African Union troops, oo Soomaaliyana taas bay ka xanaaqdeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka yidhi, isagaa afkiisa ka idhi oo idhi de wadahadalladan de bilaa macno ay ahaayeen, and it was over a lot sooner than it was meant to be. Waxay ahayd inay muddo ka dheer qaataan sida kuwan oo kale, laakiin markiiba waa kuwii ku kala kacay. Tan kalena waxa weeyaan the Turkey oo who has a big interest in Ethiopia oo ay asxaan u sameynayaan, because iyagu de waa garanaysiin Turkey played a big part to support Ethiopia for God knows how many years now. Dagaalihii Tigray ka dhacay iyo de also now the 2 billion, I think, or however much it is, trade between the two countries. So taas de waa la fahmaya. Somalilandna dhinaceeda dee way kala socdeen, Ethiopiana dee there were direct lines of communication at all times. Waana la ogaa de Ethiopia de damcay ugu tagtay, waxay ka hadlayeen, siday u hadlayeen, siday wax walba u dhigayeen, and waa taa la arka haddana the outcome. So anu waxaa oran lahaa ka warwarina, yes, it's not the perfect scenario. Yes, mar walba waxa weeyaan anagu inaan de aaminsanaano oo ku dhaqanno the fact that actually Somaliland is a de jure state, because it is wadanku the based on the 26th of June 1960 oo ay Ethiopia aaminsan tahay, and actually the rest of the world hadda ay de usoo toosayaan. The only people that actually aaminsanayn waxa weeyaan de reer Soomaaliya. Ku socoliya
Waa mahadsan tahay, nala joog. Kole su-aalay dadku ku weydiinayaan. Waxaa doonaya inaan kusoo dhaweeyo xogeeye Cabdicasiis inay isna siiyo bal warbixintaas iyo barnaamijkaas iyo say ula socdeen ee ka dowlad ahaan iyagu maxay ka yidhaahdeen. Cabdicasiis, soo dhow.
Walaal, waan idin salaamaya horta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkan Cabdicasiis baan ku joogaa, afka dowladda anu kuma hadli karo, awood malihi sharci ahaan, laakiin wixii xaaladdaas iyo arrimaha ka socday Addis Ababa iyo Ankara uma doonaya inaan yara dul istaago waxoogaa ilaa 5 daqiiqa in la siiyaan jeclahay. Horta walaal, Etoobiya waxay qabanaysaa hawl Soomaaliya u taallay, dowladda Soomaaliya hawl u taallay oo indhaha ay ka qarsanaysay 33 years ayaad moodaa in Ilaahay dowladda Etoobiya u soo diray oo ay qabanayso ah in loo kala arrimiyo Somaliland iyo Soomaaliya. Taas macnaheedu waxa weeyaan adduunku waa isku wada xidhay, mandaqadaa la yahay, mandaqada Geeska Afrika iyo Soomaaliya ka mid tahay, Somalilandna ka mid tahay. Wixii ka dambeeyey 91-kii Soomaaliya burbur baa ka socday, Somalilandna dhis baa ka socday, horumar baa ka socday. Caqabad fara badan waxa ku ahaa oo mashaakil fara badan ku ahaa in Soomaaliya ay sheegto tira Somaliland waa laga mid. Adduunkuna wax badan buu ku tixgeliyey, waxaa dadaallo badan laga muujiyey oo caalamka oo dhani ka muujiyey, xataa Itoobiyada maanta aan ka wada hadlayno, in Soomaaliya lasoo dhiso si xal loogu helo mashaakilka Soomaaliya gudaheeda ka taagan iyo mashaakilka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waayo mandaqadda in Somaliland dal noqoto, Soomaaliyana nabad noqoto, ama ay dal wada noqotaa waxa ay maslaxad u tahay. Adeeg adduunku si warkaan ku sheegaya aniga maaha, mandaqadda lafteeda iyo waddamada jaarka oo dhan. Wadanaha dowladaha jaarkii kuma koobna oo keliya inuu dalkaas danihiisa ka shaqeeyo. Xidhiidhaa jira, waxyaaba la iswadaarsadaa jira, duruufaa jira, caqabado fara badan oo isbedel oo adduunka ka socdaa baa jira. Fursad iyo jaanis intii dunida ama caalamku siinaya Soomaaliya waa siisay. Waxba laakiin aan ka ahayn annaga aha ay naga mid yihiin, horumar ma gaari karaan, tallaabo ma qaadi karaan, heshiis ma geli karaan, halkaa ha noogu xidhnaadaan, anaa hoos usii socdo. Waxa weeyaan laba shay oo aad u kala fog. Okay, Soomaaliya haddaba arrinta hadalka ayaa aan ku daray ee ah shaqa Soomaaliya u taalay ayay Etoobiya qabatay, waxa weeyaan idin fasilo. Soomaaliya way arkaysaa duruufta iyo xaaladda say ku tahay, indhahana kama qarsan karta Somaliland sida xaalkeedu yahay. Waxay ahayd intay isu yimaadaan yidhahdaan war Somaliland Oo dalnimadeeda iyo ictiraafkeeda inaguba aynu qalin ku saxeexno, aynu kow ka noqono, faa'iido may noogu jirtaa? Ha, wax badan baa ugu jiray, may noqon. Anaa kule, anaa ku maamula, waxba ma tihid. Ilaa 1960gii labadii dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya dafreen wali waxba kama jiraan. Xataa calankii Somaliland 1960gii in Somaliland dal ahayd oo laysu yimid, waxay isku dayeen taariikhda inay ka saaraan. Waxaa imika timi saacaddan aynu joogno in Ilaahay usoo diro dadaalka Somaliland ay ku timaado in Etoobiya ay noqoto dalka ugu horreeya ee Somaliland iyo Soomaaliya u kala taliya, go'aan cad qaata. Arrintan kale ka socotana soo noqonaya. Horta Etoobiya heshiis bay Somaliland la gashay. Dowladdaasna waa dowlad guuna oo wax badan, wax badan, wax badan og. Inay heshiis aayar gasho, dan ay Soomaaliya la fadhiisato, tiraahdo aan ka noqono ee nasii waxa aan doonayno, waa fikrad dadka reer Soomaaliya ay aaminsanaayeen. Hal shay baa meesha yaalla oo Etoobiya lafteedu ay ku ogolaatay wadahadallada. Oo wadahadalayaan laga sheegin been, oo wadahadallada waxaa danta ugu jirtay oo Ankara ay doonaysay dabada ka riixaysay oo Soomaaliya walahi awoodna melihi wax kaga qabto, xal kalena uma hayee. Waa in arrin diblomaasiyad wadahadal Etoobiya arrintaa lagaga joojiya. Etoobiya waxyaabihii loo soo dhigay way u cuntay weyday. Tusaale ahaan baa ku sheegaya. Haye, waad xukuntaa Somaliland, Soomaaliya ka mid tahay, waa dal adiga kaamil soo maaha? Haddiiba aan aqbala maanta, may geyn karaysaa halka iyo locationka aan doonaya Somaliland ku yaalla? Awood intee leeg baad ku leedahay, Xasan Sheekh? Dawaa maamaa iyo macnaha wax dee kale kaga jawaabaya ma garanano. In la kala kacayaana way muuqatay, oo in la kala kacayaa oo shirkaa lagu kala tegayaa waa muuqatay. Oo iminka haddaynu ta Soomaaliyaba raacna, hadda haddaynu Soomaaliya waxay doonaysa raacnaba, oy leedahay meeshan iyo dalkan iyo Somaliland anigaa xukuma, waxay hore ka dhiibtay oy hore ka sheegtay markiiba in Etoobiya waxa ay doonaysa ay gashay oo ay u samaynayso, laakiin ay ka noqoto waxay Somaliland la gashay. Taas macnaheedu muxuu yahay? Marka la baruuranayo, la ooyayna, waxaa la leeyahay bad Soomaaliyeed baa Axmaar la keenaya, Etoobiya waa cadowgeenna. Haddana wuxuu ina leeyahay oo leeyahay ka noqo waxaan anaa ku siinaya waxaad doonaysa, isla masiirka aad doonaysa inaad ka taliso, taaka ka mida biyaha maxay caynka caynka lama bixin karo. Soo kan aqbalayba intaan wada hadalba Ankara ka bilaabmin, uu yidhi annagaa ogol waxa aad doonaysaane, Somaliland ka noqon. Taas macnaheedu waxa weeyaan cadow aan Somaliland, macnaha Soomaaliya cadow cadaawad aan Somaliland ahayn ma hayso. Halka maanta adduunku marayo ee taariikhdu marayso ee marxaladdu marayso ee isbedelada adduunku marayaana, waxa ay ka soo dhammaatay cid kasta oon aaminsanahay anigu in ixtiraam dambe oo Somaliland lagu sii dheganaado Soomaaliya la siiyo. Fursadana mid kale wax kale ma keenayso. Jaaniskan maanta wax kale ma keenayo. Silmaqaba Allah saxna baa layidhi. Walow ay khalad ba ahayd in Somaliland ay Soomaaliya ka doonto rabitaan iyo macnaha waxyaabo badan ay ku xirisay, wada hadal la fadhiisato oo ay meel la fadhiisato, tiraa waxaan ka wada hadlaynaa Somaliland Soomaaliya, wax isaga jiray ma jirin. Inay qadiyadeeda iibgeysay, dalnimadeeda iibgeysay, taariikhdeeda iyo historygeeda iyo Somaliland xilligii calanka qaadatay, xilligii qoladana ay macnaha wax isku darsadeen, wixii oo dhanba Somaliland haddii ay adduunka si qiimo badan ugu soo bandhigi lahayd, waan aaminsanahay in ictiraafkeeda gelin hore bay heli lahayd. Reason loo hor fadhiisanayay oo macnaha loo furayay macnaha wada hadalkaasiba anuu khaladkii ugu weynaa Somaliland ay gashay wararka maantay noqotay. Fursad baa taala, fursad baa taala, weliba xagga Soomaaliya tale, xagga Somaliland taala. Tani dhacday oo dowladdii ugu horreysay ee Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqday Etoobiya noqonaysaa. Fursadda iyo jaaniska labaad yaanu Soomaaliya seegin, ha noqoto dalka labaad ee soo labeeya Etoobiya. Waxaan dib ugu yar noqonaya, walaalayaal, bini aadanka marka aad doonaysa inaad wanaag u muujiso ee aad leedahay waxa aad Somaliland doonaysa waxa ka wanaagsan waxa anigu kula rabo, horta waxa wanaagsan oo fiican caqliyadda iyo nidaamkaad u maraysay waxa aad doonaysa inaad ku sheegtaa inay noqoto waxaana aan kaa garowsan karo, bini aadamkana kaa garowsan karo, aan adduunkana kaa garowsan karo.
Aad uga xumaadaa runtii tabaca iyo juhdiga iyo waktiga ay Soomaaliya ku bixinayso waxaan dan igu jirin oo igu habboonayd inay ku macnaha ku bixiso waktiga iyo juhdiga inay dal dhisato, nabadgelyo dhisato, dalkeeda hagaajisato, horumar samaysato. Somaliland cudud iyo caqli way kala tegayaan. Waxay doonto waa hor timaada Somaliland. Warka Somaliland meel buu yaallaa walaal. Ee Chinaska iyo fursadda anigu maanta aan Soomaalida u sheegay reer Soomaaliya waxa weeyaan, Xasano yaanu idin waalin, Tarkina yaanu idin waalin, Masarna yaanu idin waalin. Still baahi baa jirta in laga sii fikirayo 2025 sidii Soomaaliya loogu helaya ciidamo ammaankeeda ilaaliya. Halkaa markaad marayso, maxaa Somaliland kaaga meel yaalla ee aad ugu mashquuli? Iyo dan badan iyo duruuf badan baa idiin taallaa. Shirkan iyo kuwo kaloo arrinta MOU-ga ku saabsanna inaanu suurto gelin waa ognay. Wixii dekeda Berbera markii Somaliland ay horumarka Imaaraadka heshiiska la gashay ka dhacay bayna ogey, golayaasha la keenay Soomaaliya. Waxaa jirta cadaawo aad u fara badan, aad u fara badan, aad u fara badan oo laga yaabo shacbiga reer Somaliland inay wax badan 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 dhegahooda iyo indhahooda ay dhaafinayaan, laakiin aan filayo iminka ay runtii xaqiiqadu iman doonto. Waxaan anigu kusoo koobaya, kusoo gabagabeynayaa, danta Soomaaliya u taalla maaha Somaliland faragelinteeda. 33 sano wixii ka dambeeya Somaliland inay miis dambe oo Soomaaliya fadhido la fadhiistay arrimo aqoonsi kala hadashaana xaaraan buu ka noqday xagga Somaliland. Dowlad kastoo timaada waan kala tagnay inaynu kala qoomamo la'aano, la is ixtiraamo oo baahiyina walaal aad dabooshaan oo ku fikirtaan baa anigu idiin soo jeedinayaa dadka reer Soomaaliya. Arrintaasina sidii ay u socotay ee loo arkayey ee ummaddu arkaysay kusoo gabagabowday, wax laga laabanayana maaha. Next maxaa u yaalla Soomaaliya? Waa su'aal aad dadka weydiinaysan in badan. Anigu waxa u yaalla ee aan aaminsanay waxa weeyaan Muqdisho ha ku noqdaan waftigaasi, Xasan Sheekhna hala shiraa, intii kale ee markaa dee waa macnaha mas'uuliyiin ee qusaysa arrintana hala shiraa, ha ka fekeraan